رمضان الغالي أروانا، فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.
بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Walaalayaal, insha Allahu waxaan halkan ka soo jeedinaynaa axkaamta soomka, annagoo ma garanaysayay si mukhtasar ahaana usoo gaabinayna insha Allahu, badankeedana aan ka tegayn baan insha Allahu waxaan kusoo jeedinaynaa, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan oo barakaysnayd. Marka walaalayaal, mowduucayga haddaan u noqdo, awalan soom waxaa la yidhaahdaa alimsaak xagga luqada. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alimsaak, afhaysasho baa la yidhaahdaa. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa alimsaaku can ilmuftiraat min duluuci alfajri asaadiq ilaa quruubi shams. Waxyaabaha wax afuriya oo laga afhaysto baa la yidhaahdaa, ilaa ma garanays laga bilaabo fajarka saadiqa oo salaada subax lagu tukado ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso. Marka walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay ama aayaadku inoo sheegayaan, soomku wuxuu ka mid yahay arkaanulislaam. Nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa ahaa: buniya alislaamu calaa khams, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ilaa aakhiri alxadiis. Marka waxaa la faral yeelay soomka sanadkii labaad oo hijriga baa soomka la faral yeelay, oo ma garanaysa haddii la ku ron yahay, wuxuuna ka mid yahay furuuddii dadkiina ka horreeyey lagu faral yeelay. Marka soomku wuxuu ku waajibayaa, oo waxaan ka hadlaynaa waajibaadkiisa, shuruudu sixada iyo shuruudulwujuubka iyo hubuudka maaragtayay goortuu waajibayo iyo waxyaabaha sunanka ah iyo makruuhaadka, wixii insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka gaadhsiiyo. Wuxuu leeyahay walaalayaal, soomku shuruud la yidhahdo shuruudulwujuub. Shuruudulwujuubkiisu kitaabuhu qaar shan bay ka dhigaan, qaar afar bay ka dhigaan, qaar ma garanaysayay, laakiin kolley qaarna waa duuduubeen, qaarna waa bastiyeen oo waa isku intii. Qofka soomka laga rabo ku waajibayo, awalan waa inuu qof islaama yahay, oo falaa yajibu ku waajibi maayo cala alkaafiri, kaafir ku waajibi maayo soomka. Maxaa yeelay waa loo ciqaabayaa, laakiin tawxiidkaa ka horeeyaho qofku waa inuu islaam yahay soomka ma garanaysaa ku waajibayo, waase loo ciqaabay sida Qur-aanku sheegay. Ka labaad waxa weeye alcaqlu, qofku waa inuu caqli leeyahay, oo falaa yajibu ku waajibi cala almajnuun, soomku ku waajibimi qof majnuun ah oo marfuucul qalam ah soomkii ku waajibimayo. Marka ka saddexaad oo soomku ku waajibayo albuluq wey, qofku inuu qaangaar yahay, oo falaa yajibu ku waajibimayo cala saqiiri, saqiir, qof saqiir ah oo aan qaangaar ahayn soomkii ku waajibimayo. Waase la amrayaayo, hadduu kari karo qofkaa waxaa leeyahay soom baa la leeyahay, oo si diinta maaragta iyo tarbiyada soonka u qaato. Kan afraad waxa weeye walaalayaal oo soomku ku waajibayaa alqudratu, Cala sowm, soom qofku waa inuu awoodi karaa, oo falaa yajibu ku waajibi mayo cala alcaajisi canhu, kii ka caajisay ama gabow buu la caajisay oo ma garanaysaa waa islaam weyn ama nin weyn oo harab ah oo aan kari karin soomkii qadi karin, ama waa mariid aan la rajaynayn caafimaadkiisa, marka isagana ku waajibi maayo. Sidaynu sheegi doono insha Allahu, waxaa laga bixinayaa nuskiyo tumun oo maaragta garaamkeedu yahay 625 garaam baa maalin kasta la bixinayaa oo sooma labadaba. Kan shanaad oo ma garanaysaa soomku waajibayo oo ma garanaysaay qofku waa inuu degan yahay, iqaamo weye, iqaamo. Falaa yajibu cala lmusaafir, macnaha waajibkan waajib wuu ku waajibaya, laakiin waajib fawriya oo hadda saaran qofka musaafirka ah, sida aayaddu soo reebtay, ayaa ma kalu tirsanaya, fa ciddatun min ayaamin ukhar, yaama kalu tirsanayaa oo ma garanaysaaye qofka musaafirka ah waa laga rabaa, waase ayaamo dambe oo hadda la odhanmayo ilaa ilow soon la odhanmayo, maadaama uu yahay mariid caafimaadkiisa la rajaynayo, macnaha ama musaafir goortaa maaragtay isagu hadda soconayahoo safar ku jira. Walaalayaal, wujuubu soomku waxa shuruudul wujuubku waa intaas weeye iyo wixii soo gelaya. Waxaa jira shuruudu soomku leeyahay. Soomku wuxuu leeyahay shuruudu sixa, waa shuruudda uu soomku qofku uu kaga ansaxayo markii maaragtay uu soomayo. Waxa u horeeya islaamnimo, saynu horeba usoo sheegnay, way ku jidhayo. Haddii gaal soom ka ansixi mayo maanta hadduu sooman yahay, wax soomu gaal ka ansaxaya ma jira. Shardigu oo uu ku niyoonayo waa inuu islaam yahay. Shardiga labaad shuruudu sixa waxa weeye alinqidaacu dami, inqidaacu dami lxaydi wanifaas. Xaydka iyo nifaasku waa dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada ay yidhaahdaan. Labadaas haddii qofkii dumar ahayd oo qabtay ka ansixi maayo soomkii. Marka waxaa la doonayaa inay labadaa daahir ka tahay. Iyada laftigeedu waxay tirsanaysaa ayaamo kale, maxaa yeelay waa tii Caaisha, xadiiska Caaisha uu ahaa, waxaana la amri jiray soomka inaan qadayno, laakiin salaada nalama amri jirin. Marka shuruudu sixada waxaa ka mid ah alcaqlu, qofku inuu caqli leeyahay iyo tamyiis, wax kala garanayo. Dee qof waalan maanta hadduu yidhaha soomayaa, waxba ka ansixi mayaan. Iyo ilmo sabiyo aan tamyiis lahayn haddii la waa la soominaya, tamyiis baa la shardiyey oo ma garanaysaa shuruudu sixada ka mid ah. Marka walaalayaal, shuruudu sixada iyaduna inahaas bay soo hoosgelayaan. Culimada qaarkeed waxay ku daraan niyo habeenkii dhacda, sida inoo imaan doonta, oo qofku hadduu uusan soomka niyoon, culimadu qaarkood waxay leeyihiin bisha awalkeed qofku ha wada niyoodo soom inuu soomayo bisha 30keeda ama 29keeda, oo waa ka ansaxaysaa oo waa ku ansaxaysaa. Culimada barkoodna waxay leeyihin sida Imaamu Shaafici, niyadu waa inay dhacdaa habeen kasta, habeen kasta waa inay dhacdaa, habeen kastoo soomku soo galay waa inay dhacdaa, sida inoo imaan doonta. Arkaanta waxay ka mid tahay soomkay ka mid tahay, oo niyadu waa tii nabigii sala allahu alayh wasalam, man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Xadiiska Saxiix ah. Qofkii aan niyada ku waabariisan, macnaha niyada la rabaa waxa weeye qofku inuu qoraxdu goortii dhacdo intaa habeenkaa uu niyoodo. Awalul cibaadaat wey, maxalkeeduna waa qalbiga. Marka soomka Ilaahay waa inoo fududeeyey, waxaa adkaatay in laysla beegsado awalkiisii. Habeenkii oo dhan buu wuxuu maxal u yahay niyo, inaad niyootid, ama niyada horteed wax cun ama gadaalkeed wax cun. Mar haddaad niyootid soomkii maalintaas waa niyootay, wuuna kuu jira. Walaalayaal, waxaa jira waxyaabo mustaxabaad ah oo soomka loo sunneeyey. Soomka waxaa loo sunneeyey sunnayaal badan, makruuhaadna waa leeyahay. Soomka waxaa loo sunneeyey suxuur, in la suxuurto oo weliba la dibdhigo suxuurta. Nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: "Tasaxaruu fa ina suxuura suxuurtu fa ina fi suxuuri barakatu." Xadiiskaas waa la isku waafaqsanya sixitaankiisa. Qofku wuxuu ugu xoogeysanayaa soomkii maalintaas. Marka weliba taakhiiru suxuur, sida xadiis kale sheegayey, in la dibdhigo suxuurta, afurkana la dedejiyo baa sunnaha ka mida soomka. Maxaa yeelay Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Laa tasaalu ummatii bikhayrin", ummadaydu khayr ka suuli mayso, maa akharu suxuura wa cajalu lfidra. Xadiiskaas oo kama qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, intay dedejinayaan afurka ummadaydu khayr ka suuli mayso, dibna u dhigayaan suxuurta. Waxa weeye waa in afurka marka la leeyahay hala dedejiyo waa taxqiiq, waa in la xaqiijiyaa qoraxdii inay dhacday, qalbiguna ku xasilaa. Laakiin iyadoo aan qoraxdii la xaqiijin wax deg dega ma jiraan inay dhacday. Taakhiirkuna waxaa la yska ilaalinayaa fajarka saadiqa ah oo salaadda aynu ku tukanno. Hadduu aadaankiisu kugu dhaco goortaas, wixii afka ku haysay waa iska tufaysaa, waa ka luqluqanaysaa, waa khalaas. Laakiin taas waa laga taxadaraya. Waxaa sunanka ka mid ah soomka oo ma garanaysaa ka mid ah iksaaru min alcibaadaat bianwaaciha, cibaadaadka in la badiyo soomka bisha Ramadaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa la badiyo baa sunanka ka mid ah soomka Ramadaanka. Oo maxaa ka mid ah? Ka qiraa'ati alqur'aan, qur-aankii inaad akrid, qofkii akrin kara, qofba intuu akrin karo. A'imadii diintu wax badan baa laga soo raraa, mid 60 dhameeyey, mid 30 dhameeyey, mid ka yar dhameeyey. Intaba qofku intuu goor khatimi karo oo karitaankiisa ah waa inuu qur-aanka dhameeyaa oo mar walba ku soo celiyaa. Maxaa yeelay bishaani waa shahrulqur-aan. Soomku wuxuu leeyahay, walaalayaal, makruuhaad. Waxaan ka soo qaadanaynaa qofku waa inuusan ku xeel dheeraan istinshaaqa iyo madmadada, luqluqashada iyo istinshaaqa. Qofku hadduu ku xeel dheeraado waa karaahiyu galay. Hadduu karaahiyadii u camdiyana dee waa soomki waa ka buraaye, waa ka buraaye. Maxaa yeele soomka ilaa waxyaabaha burina waxaa ka mid ah oo ma garanaysaa inoo soo socda insha Allahu bay ka mid ahayd wixii joof gala. Marka muxaramaadka waa sheegnay soomka, makruuhaadka taasaan ka soo qaadanaynaa. Qofku mideeda kale, culimada qayrkood waxay yidhahdaan qofka hadduu canuufta ururiyo, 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 wax weyn ka dhigo, jug ka siiyo, lama ogolo taasna, taa lama ogolo. Marka soomka mufsidaadka, waxyaabaha fasahaadiya ama buriya, haddaynu wax ka sheegno, waxaa ka mid ah qofku inuu wax cuno Oo wax cabo oo wax jimaaco oo maaragtay intaas wax allaalay wixii joof gaara waa burinayaa soomka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu labyad min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaam ila lleyl. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, waagi hore soomka bilowgiisay hore markuu qofku seexdo bes intaasuu afurku ku ekaa iyo cunadu. Hadda habeenkii iyo jimaacuba, hadda habeenkii oo dhan waa laynoo fasaxay cunitaankii iyo cabitaankii. Shareecadeenna qaaliga oo samxada ah in maaragtay iyo jimaacii in layska cuno, layska cabo, maalinun baa layska ilaalinaya. Marka wixii joof gaara oo cunitaanka iyo cabitaanka ka mid yahay, soomkii waa burinaya. Wixii ma garanaysaayey ka gaara, ankee ka gaara, dhagaha ka gala ama sanka ka gala ama maaragtayey dabada ka gala ama ibta ka gala, joof gaara, kulli waa burinaya. Waxaan burinayn wixii oogadan lagu durduraho irbado iyo ay ka mid yihiin, iyagu haddee joof ma gaarin. Joofka waxa leh madaxa iyo waxaa leh iyo calooshaa leh. Marka taas baa burinayaa soomkii. Wax allaale wixii joof gaara oo camdi haddana u gaara, camdi wixii u gaara waa burinaya. Waxaa soomku burinaya oo ka mid ah xaydkii, nifaaskii. Haddii awalna ma ansaxayn, haatana islaantii iyadoo sooma hadduu ku dhaco xaydkii, nifaaskii, waa ka buraysa soomkii, waa burinayaan. Waxaa burinaya soomkii riddadii baa burinaysa, nacuudu billahi, gaalnimadii hadday soo darido qofkii oo sooman waa ka burayaa. Macnaha waxaa burinaya, ma garanaysayey, waxa matagii camdiga ah. Qofkii waa matagay, camdi buu matagay, isagaa iska keenay. Macnaha kii uu soo dhaafay xadiisku waa tuu ruqsaynayay nabiga sal allahu alay wasalam, laakiin kii camdi isagu, ma garanaysayey, ula yimi oo iska keenay oo yidhi waxaa iska fududaysid, kaa soomka waa ka buraya. Walow ha xaqiijiyo inaan waxba ku noqon gudihiis, waa ka buraya. Waxa ma garanaysaa uusan ku xirmayn iyada laftigeeda taradudka niyada. Marka insha Allahu intaas waxa weeye. Waxaa jira qofku hadduu nisyaan yahay oo iska cabo oo iska cuno, nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, Ilaahay baa irsaaqadiisa ku siiyey. Wixii nisyaan ah ummadda nisyaanka looma qabanayo iyo waxii lagu dirqiyey oo ma garanaysaay soomkiisiina waa wadanayaa, Ilaahay baa quudiyey. Taasaa la doonayaa. Marka waxyaabaha waxaa la doonaya in la iska ilaaliyo soomkiina ka fasahaadinaya oo camdiina oo ka burinaya iyo khada wixii ma garanaysaa macno u burinaya, labadaba in la iska ilaaliya la rabo. Ahay acdaarta siyaamka waynu soo sheegnay qaarkood. Waxa weeye si duuduub ahaana qofku inuu xanuunsan yahay, maradkii dee labada aynu qaybinay oo maaragtay midna uu yaamo damatirsanayay, midna uu ma garanaysaa muddo dacaan bixinayay. Musaafirkii baa kula mid ah, acdaarka mid yahay. Qofku hadduu safrayo, safarka uu dhibaato kusoo gaarayso inuu iska, nabigu waatuu yidhi maaragtay baarinimada ka mid maa qofku safar dhibaato leh inuu soomo. Marka waxaa ka mid a nifaaskii baa ka mid a, oo dee saantii haddii nifaas ku qunsan yahay, xayd ku qunsan yahay ama nifaas, waa soomba maxaluma aha, wuuna ka buraayaayo magaran hadday wado saynu soo sheegnay. Waa acdaartii sheekhii weynaa iyo waxa la mida iyo islaantii weyneyd muddacaamka bixinayey, dadkii waa weynaaday iyaguna dee acdaarta ka mid yihiin oo wujuubkii baa meesha maarata ka baxaya. Waxaa ka mid a xaamiladii nuujina, islaantii xaamilada ahayd iyo tii nuujinaysay, markay naftooda u cabsadaan waa acdaar weeye keligooda, laakiin markay awlaadda u cabsadaan mudkii bay bixinayaan. Awlaaddu hadday u cabsadaana in caano ka waayaan ama ka soo dhacaan, waxay bixinayaan muddo dacaan bay bixinayaan, kabacdina ayaamo kalena way la imaanay. Laakiin markay naftooda keliya u cabsoodaan, hadde waxaa ku qumay cududaar khaas oo iyaga naftooda quseeyaa ku qumayo, soom keliya laga rabaa goortaas. Waxaa ka mida, ma garanaysaay, acdaarta qofku haddii qof, ma garanaysa, ceel ku dhacay inaad ka soo bixisay haddaad dabaal taqaan, waajib bay kugu noqonaysaa. Haddana waa afuraysaa. Hadde waxaad u afuraysaa qofkaas kayr baa u afurtay, kayr Qof inaad badbaadisid baad u afuraysaa, inaad gecelka geshid oo afudhid oo qallaysid maalintaas qade la timaadid, waa acdaartay ka mid tahay oo qofkaas la odhan maayo qofkaasi ceelka maaragtay geli mayse la odhan maayo. Marka walaalayaal, soomka axkaamtiisu saynu u sheegnay way badan tahay. Kitaabo baa fiqigu ma garanaysaa ka qoraayo, kitaabu siyaam halkaasuu ku qoraya muddo la akriyo. Marka intii maaragta aynu ka gaari karay oo maaragtay wujuubu sixa iyo wujuub magaranaysa wujuubadii iyo intaynu ka gaari karay, intaasaynu maanta insha Allahu kusoo joojinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.